Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Wararkii naga soo gaaraya magaaladaasi Hargeysa ayaa sheegay cawada in xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maantay ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ku baaqay in dadweynaha ay maalinka beriyaha 2 saac oo subaxnimo iskugu soo baxaan xarunta si loogu mudaaharaado dowladda haatan ee Muuse Biixi. Kadib hadalkiisa guddoomiyaha ayaa ciidamada Somaliland waxay weerar ku qaadeen xarunta, waxayna la wareegeen xarunta. Daqiiqado ka hor waxaa xabsiga loo taxaabay afhayeenkii xisbigaasi Wadani, ninka lagu magacaabo Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay xogyihii guud ee xisbiga, ninka lagu magacaabo Qadar Cabdi. Fariin uu hadda soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku xaqiijiyey in labadaasi nin xabsiga loo taxaabay. Sidoo kalena uu sheegay inuu aad u cambaareynayo falkay kula kaceen ciidamada booliska, wuxuuna ku baaqay in maalinka beri ah la tuso awoodda shacabka oo la iskugu soo baxo magaaladaasi Hargeysa. Xaalka cawada Hargeysa ayaa aad u qasan, iyadoona taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay aad uga xanaaqeen falalka lagula kacay. Taliyaha booliska oo goordhow sii hadlayay asna sheegay in aan loo baahnayn mudaharaadkaasi, uuna yahay mudaharaad sharci darro ah, uuna ku tilmaamay in ciddii sharciga jebisa xabsiga loo taxaabi doono. Afhayeenka Wadani ayaa asna shir jaraa'id ka daba qabtay, kadibna uu ku baaqay inaysan waxbaba ka jirin arrinkaasi, mudaharaadkana uu beri dhici doono, kadibna xabsiga loo taxaabay. Weliba waxaa sii dheer in afhayeenka jirdil loo geystay. Sida muuqata, cawada ayay xaaladda magaalada Hargeysa aad iyo aad u kacsan tahay. Guddoomiyaha ayaana ku dhaartay in magaalada berri uu balaayo ka dhici doonto haddii aan la sii deynin dadkaasi, maadaama ay dadkaasi ku socdeen si xora oo nabadgelya ay banaanbax u qabsanayeen. Ciro ayaa sheegay in magaalada beri layskugu soo baxo beri 2 saac. Nabadaawa dhegeyste Ciro arrinkaasi ka hadlaya iyo sidoo kale afhayeenka booliska oo asna ka soo horjeestay banaanbaxa lagu dhawaaqay iyo xaalka cawada magaalada Hargeysa oo aada u qasan.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiima.
Maanta kelmadda aan doonaya halkan inaan ka idhaahdo, mudaharaad Somaliland ka dhacay sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doono haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh. Sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelino, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee gufacnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhex baxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno.
Wixii warar ay ku soo kordho dhegeystayaal arrinkaasi waxaa kala socon doontaan warbaahinteena Qaansaroobaad. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum